Xaalad adag ayaa ka taagan xeebaha ee bariga ee Puntland, halkaasi oo la sheegay inay iska soo galeen maraakiibo iyo sidoo kale doomo shisheeye, kuwaasi oo la sheegay inay ka kaluumeysaan halkaasi, sidoo kalena kheyraadka ee dhulka Soomaaliyeed halkaasi ay kala baxaan, iyagoo sidoo kalena la sheegay inay caqabad ay ku noqdeen ganacsatadii ee xeebaha xeebta Puntland ay ku ganacsan jirtay, kuwaas oo la sheegay in halkaasi ay ku kaluumeysan jireen, islamarkaana kalluunkaasi la geen jiray guud ahaan gudaha dalka ee Soomaaliya. Xaaladda waxaa kirantay ayaa waxaa ka cawday dadka kaluumeysatada halkaasi ka, iyagoo sheegay in doomanka iyo maraakiibta shisheeyaha ee halkaasi jooga, islamarkaana shatiga ka heesa Madaxweyne Saciid Deni, ayaa la sheegay in arrintaa ay lug ay ku yeesheen qoyska Saciid Deni, kuwaasi oo la sheegay in maraakiibtaasi ay soo geliyeen xeebaha Puntland. Arrintaa ayaa kusoo siyaaday maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in qoyska Saciid Deni ay saameyn xoogan ay ku leeyihiin ee dowladda Puntland, kuwaas oo sidoo kale la sheegay in xeebaha Puntland iyagoo gacanta ay ku hayaan, hadba markabkii ay doonaanba ay soo geliyaan xeebaha Puntland, kuwaas oo la sheegay xitaa aan la ogeyn waxa ay ka damacsan yihiin iyo ujeedada dhabta ay ka dambeyso. Maraakiibta qaar ee soo galay ee shisheeye ayaa la sheegay inay yihiin kuwo u adeega danaha shisheeyaha dalka ay ka yimaadeen, islamarkaana la xusay inay wateen qalab aan la ogeyn waxa uu yahay iyo sidoo kale halka ay ka keeneen, ilaa hadda aan la ogeyn sida rasmiga ay wax u jiraan. Balse waxaa la xaqiijiyey oo la sheegay in maraakiibta shisheeye iyo doomanka halkaas soo gala aanu ogoleen kaluumaysatada xeebaha Puntland ka kaluumaysa. Marka ay isku dhaceen kaluumaysatada iyo sidoo kale iyo maraakiibta shisheeyaha iyo doomanka, ayaa sheegeen in qoyska Madaxweyne Saciid Deni ay ka heestaan ogolaasho. Haddaba ma ahan dowladda Puntland, waxay sheegeen qoyska Saciid Deni inay ka heestaan fasax xoogan, taasoo ah inay halkaasi ay ku dabaashaadi karaan, ujeedooyinkooda iyo danahooda gaarkaana ay ka fushaan. Puntland horey waxaa looga eedeeyey inay gacansaar ay la leedahay Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, taasoo la sheegay in Israa'iil halkaasi ay ku nidaamka difaaca hawada, iyadoo sidoo kalena ay ugu dan lahayd in lagu beegsado qaar dalka Yemen iyo sidoo kale Suudaan. Waxaa la sheegay in dowladda Imaaraadka halkaasi xeebahaasi ay ku mariso qoryaha iyo hubka ay geyso ee dalka Suudaan, islamarkaana kuwa burburiyey ee dalka Suudaan ay ku taageerto si ay u burburiyaan halkaasi. Dowladaha kale ah Suudaan iyo sidoo kale Yemen ayaa horey wacad ugu maray, islamarkaana u dhaartay ee Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyagoo sheegay in halkaa ay tahay halka masiibada dhabta ay ka socoto. Maraakiibtan iyo doomankaa shisheeye ayaa looga shakiyey inay yihiin amaba ay ka dambeeyaan kuwo Israa'iil ay leedahay oo halkaasi ay soo galeen, sidoo kalena ay wado sahminteeda xooganaa sida ay u weerar culus ay ugu qaadi lahayd ee Yemen ee Xuutiyiinta, iyo sidoo kale hubab ay u gaarsiin lahayd ee mucaaradka iyo kuwa burburiyey guud ahaan ee dalka Suudaan, islamarkaana ah cadowga ummadda ee dalkaasi, inay halkaasi ay fariimahoodii iyo sidoo kale hubabka ay halkaasi ugu gudbiyaan. Qoyska Saciid Deni ayaa weli ka hadlin, jawaab rasmi aana ka bixinin arrinta lagu eedeeyay inay iyagu ay ka dambeeyaan, sidoo kalena faragelinta xoogan ay ku hayaan. Madaxweyne Deni ayaa laftiisa ka hadlin ilaa iyo hadda waxaa lagu eedeeyey ee qoyskiisa inay ka dambeeyaan inay gudaha Puntland xeebaheeda ay soo geliyaan maraakiib iyo sidoo kale doomo shisheeye aan la ogeyn waxa ay ka dambeeyaan. Tani ayaa waxaa ka uga cawday ee kaluumaysatada ee degmada Xaafuun ee gobolka Bari, oo sidoo kale ay sheegeen inay maraakiibtan oo shati kaluumaysata ay ka haysato ee maamulka ee Puntland ay sheegeen inay caqabad xoogan ay ku noqdeen. Maxaa iska quseeya maraakiib shisheeye ee ka yimid meelo kale, iyagoo sidoo kalena aanu shati ka haysan dowladda federaalka Soomaaliya, taa beddelkeeda ay shati ka haystaan ee dowlad ka tirsan, islamarkaana dowladaha xubnaha ka ah ee Soomaaliya ay ka mid tahay ee Puntland, inay shati ay ka qaataan badda gudaheedana waxay doonaan ay ku sameysaan? Waxay kusoo aadeysaa xilli dhowaan markii ay qabatay kadib markabkii ee Turkiga uu lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay cabaar ay isku anaaniyeysatay inay heesan doonto markabkaasi ilaa lagu ogaan doono waxa rasmiga oo siday. Kadib dowladdii Turkiga iyo dadaalo xiriire lala sameeyey ee Puntland ayaa lagu sii daayey ee markabkii Turkiga.
Taa oo la sheegay in Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadkaba cabsi xoogan, bakdin xoogan ay ku abuurtay, islamarkaana halkaasi ay geeyeen maraakiib cusub iyo sidoo kale dooman shisheeye ajnabi ah, kuwaasi xitaa rakaabka saaran ay u amaba dadka sida ee maraakiibta iyo doomankan ay sidoo ay u eg yihiin dadyo military ah, islamarkaana ay iminkaasi u howlgalaan si aanu iyagu hubaysaneen. Taa ay u joogaan la sheegay, dadka qaarna ay ku tilmaamay inay yihiin jaasuusiyiin, islamarkaana halkaasi laga ilaalinayo Puntland. Laba mid ayay ku cabsi qabtaa ee dowladda Puntland oo la sheegay in ay keen sababaha ka dambeysa, sidoo kalena qoyska ee Puntland, qoyska Saciid Deni, halkaas inay maraakiibta ay keenaan. Midda koowaad waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ee qoyska Saciid Deni ay ugu baqeen in madaxweynahoodii xilka looga tuuro halkaas, sidoo kalena lagu maxkamadeeyo Puntland, iyagoo halkaasi lagu dhisayo maamul cusub, islamarkaana dhanka badda laga soo galo. Arrinta labaad ayaa lagu sheegay in qoyska Saciid Deni, maadaama iyagu ay ka mid yihiin walaalkoodana ama qofkooda uu yahay madaxweynaha, halkaasi ay isaga damaashaadaan oo wax allaala waxay doonaan ay isaga samaystaan xeebaha Puntland, iyagoo sidoo kale waxba aanan ka galin cabashada ee dadka kalluumaysatada.